Kulan looga hadlayay sidii loo taakulayn lahaa nafleyda ay saameeyeen abaaraha ka jira Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kulankaasi warbixintan inooga diyaarisay oo Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in 350,000 oo qoys ay la ildaran yihiin abaaraha ka jira Puntland, isagoo xiganaya hay-adda Puntland u qaabilsan masiibooyinka ee Hadma. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yidhi kulan looga hadlayay taakuleynta dadku abaaruhu saameeyeen oo maanta ka qabsoomay magaalada Garowe. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddiga taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, madax ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdilaahi Ducaale Cali ayaa sheegay abaaraha inay saameyn ku yeesheen xoolaha, isagoo sheegay in xoolo badani biyo la-aan iyo gaajo la ildaran yihiin, wasaaradduna ay ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa.
Xooluhu aad iyo aad bay ugu nugul yihiin, maadaama roobabkii horena yaraayeen, waa nugul yihiin, laakiinse waa dadaalayna. Wasaaraddu waxay tiimamna waa u diraysaa maalmaha kanay, tiimamna u diraysaa meelo badan oo guud ahaanba xooluhu waa jiran yihiin, marka tiiman daaweynna waa diraysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay 21 degmo oo ay abaaruhu saameyn ku yeesheen in dowladdu u samaysay gaadiid loogu dhaamiyo biyaha, ayna u diyaarisay shidaalkii baabuurtaasi, maalmaha soo socdana u howlgalayaan sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaad la socotaan dalka in abaaro ba'an weliba ay ka jiraan, iyada oo loo sii kala daran yahay meelaha qaarkood ay aad iyo aad runtii abaartu hadda ay u hayso. 350,000 oo qoys baa abaartani ay saamaysa. Waxa weeyaan waa dad aada u tiro badan, waana dhul baaxad leh oo aada u baaxad badan. Run ahaantii waa mid loo baahan yahay inaynu hawshan iyada maanta aynu isugu nimi ay noqoto, shirkeennana uu ka soo baxo wax ku oola, go'aamo wax ku oola oo dadka lagu caawinayo. Ka dowlad ahaan mas-uuliyadda dalka iyo dadkaba naga saaran, annagu wixii karaankayaa already waa samaynay. Waxaanu isku daynay ilaa iyo 21 degmo oo biyuhu ay ku yaraayeen inaan u qaybinno shidaalkii oo shidaal geyno baa dowladdu go'aansatay, qarashkana iyadaa bixinaysa, meel kale waxba kama egin.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.